Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SIF baan gatay oo ah defense industry. Wuxuu nagu fadhiyaa 691 s on December 24th. Waxaan iska up, yes, hadda ayaan iska gadayaa $700. Oh no, 340 soo degay. Waan ku noqonayaa, 715 buu igu fadhiyaa, 715 ayuu igu fadhiyaa. At least 720 waa gaaraya kan. Waa iska iibiyey. I think 300 baan halkaas $270 ka faa'iiday. So halkaas markay marayso hadda inaan si taxadara waaye, inuu sii ordaa dhici karaysa. Waa tagay. Waa galay haddana. Laakiin 741 ayuu fadhiyaa. Waxaan rajeynaya inuu dhaafi doono mar dhow. Markaas waa dhaafay, waan iska iibiyey. I think $300 ka dulqaaday iyo $10. So $1,080 oo seconds ah oo pre-marketka ah oo only one stock ah. It's good day. Saacaddana waxa weeye waa 7:09 saacadda magaaladan deganahay. New York meesha stock ka furan yahay waa 7 8:09, hal saac waan ka dambeynaa. Kii ugu horeeyey waxaan gatay, sababaha stock ku fiican in laga shaqeyo saasa kamid ah. Waxaan gatay 8:07 baan gatay oo saacadda New York ah. Waxaan iska gaday 8:08. Waan haddana kusii sheelrayn karaa haddaan doono, because halkaas waan ka geli karaa, laakiin waa inaan taxadiraa because level 2 igama muuqato inuu wax mataqaanaa oraro badan yaalaan. Hadda hoos buu socdaa, IC 30 730 hoos socod waaye, 28 25 u jeedaa. Marka waa u kaadinayaa. So waxba lama ordi kartid, waxba ma gadan kartid, wixii ordaya ma la ordi kartid. Hadda waxa waaye waxa companygan waaye, waxa waa sectorkan ka shaqaystaa, waana industry and defense and aerospace-ka. Wuxuuna degan yahay Cleveland, magaalada Cleveland, gobolka Ohio, United States. $1,080, one stock for a minute. Thank you. Alxamdulilah, waan dhowraynaa wixii soo bax ka bacdi. Maantana stock marketka ilaa iyo one about 1 p.m. baa la xirayaa saacadda markay noo tahay anaga 6 saac duhurkii. Okay, chance kalma meeshaan ku jira. Hold on. Let's see. Ma intaas baan ku joojinayaa ilaa chance fiican kala arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.